Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdixamed oo idin kusoo dhawaada akhyaara videogan oo aan rabo in aan iskula fahano conceptiga loo yaqaano p value. Videogan wuxuu kami uu la xiriiraa ama qeyb ka yahay videodii aan ku sharxayay fundamentals of hypothesis testing. Videogii hore waxaan kusoo sharxay erey muhiim ah oo uu la rabo ardayga inuu fahmo, ardayga statistics dhiganaya ama research sameynaya inuu fahmo micnaha loola jeedo marka researchka la joogo ama statistics la joogo, inuu ka duwan yahay kan dadka caadiga ama saxaafadda ay isticmaalaan. Waxaan soo sharxay ereyga statistical significance marka la leeyahay waxa laga wado actually in statistics ama researchka. Fadlan, haddii video kugu cusub yahay, waxaa soo fiirsa videoga hore oo aan kusoo sharxay conceptigaas ama ereygaas waxa loola jeedo, farqiga udhexeeya markay isticmaalayaan saxaafadda ama markay isticmaalayaan dadka statisticada ama researchka udhexeeya. Videogan waxaan rabaa inaan ku sharxo waxa loo yaqaano p value. P value maxaan ku idhahdaa? Waxaan ku sharxi doonaa marka u horeysa definitionkiisa buugaagta ku qoran. Waxaan isku dayayaa inaan fududeeyo oo fikirka hadal caadi ah aan kugu fahansiiyo p value waxa uu yahay. Markaas intaas la fahano, waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, aan bixiyo tusaale, tusaalihii koowaad oo hypothesis testing oo aan ku dabaqayno p value, maxaan ku idhahdaa, iyo ereygii aan dhehaynay statistical significance. Waxaan rabaa inaan tusaalahaas, maxay ahayd, aan sameyno. Marka hore hypothesis construction aan sameyno, kadibna, maxaan ku idhahdaa, oo aan tusaale soo qaadano datadii, muxuu ahaa, stepskii la marayay, maxaan ku idhahdaa, hypothesis testingka, in hypothesiskii, muxuu ahaa, assumptions la keeno hypothesis testing intaan la sameynin. Kadibna, maxaan ku idhahdaa, null hypothesiskii iyo alternative hypothesiskii la dhiso. Kadib marka data collection la sameeyo, markaas, maxaan ku dhahdaa, computer la geliyo ama la isticmaalo, maxaan ku dhahaa, formuladii lasoo saaro, maxaan ku dhahaa, number lasoo saaro, t statistic ama, maxaan ku dhahaa, z value, waxa la isticmaalaya hadba, maxay, statistic testing la isticmaalayo, test statistic la isticmaalayo, ku raba ha ahaado, waxay ku xiran tahay hadba, muxuu ahaa, nooca uu yahay. Waa sharxi doona, video ka sharxi doonaa kee isticmaalaysa, nooca isticmaalaysa laftirkeeda. Waa dhib badan tahay ardayga markuu ku cusub yahay. Ma z yaa isticmaalaysaa, ma t test yaa isticmaalaysaa, maxaa isticmaalaysaa laftirkeeda waa su-aal meesha ku jirto. Waxaan ka dhigi doonaa video kale, laakiin videogan waxaan rabaa inaan kugu tuso si kooban tusaale inaan soo qaato fudud oo hypothesis aan kugu tuso, data soo aruurino, kadibna markaas aan kala soo baxno, maxaan ku dhahaa, t testiga, t statistic value-ga, maxaan ku dhahdaa, rejection reasonka aan sameyno. Kadibna markaas aan go'aan ka gaarno, maxaan ku dhahdaa, hypothesiska, whether we reject or alternative kale aan go'aan kale aan qaadano. Waxaan rabnaa dhammaantood kugu tuso Excelka step by step. Waa isku soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaan rabaa hadda inaan kugu tuso Excelka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Khiyaaray, Excel sheetkan oo aan rabo in aan idinku sharxo conceptiga p value ama p value waxa uu yahay. Sida hordhac kugu sheegay, marka hore waxaan rabaa inaan sheego definitionka p value waxa uu yahay. Sida halkan noogu qoran definitionka p value-ga, mid waxa waaye waa midka buugaagta ku qoran. This is the definition of p value, and actually waa definition dhib badan. Wuxuu leeyahay p value is defined as the probability under the assumption of no effect or no difference, null hypothesis loola jeedaa, of obtaining a result equal to or more extreme than what was actually observed. In million times haddii lagu soo celiyo ma la fahmayo. Anigana markaan dhiganayay iskoolka ma fahmin runta fiican. Marka nasiib wanaag xifdi lama dhihin oo, maxaan ku idhahdaa, waxaan ka wadaa markii aan dhiganayay masterkaan dhiganayay horan soo xifdi lama dhihin waxaan. Marka testing baa sameynaa, muxuu ahaa, hypothesiskaa sameynaa. Marka haddana cid, muxuu ahaa, xifdi dhehayso, I don't know. Marka waxaa jira laakiin, maxay ahayd, hadal caadiya markii loo tarjumo, maxaan ku idhahdaa, p value-ga wuxuu u ekaanayaa sidan. P value horta p ga waa waxa probability waay. Probability sida xisaabta kusoo baratana waa number u dhexeeya zero ilaa iyo hal. Marka probability-ga, marka p value waxa waaye waa score, waa number, ama hadda waxaa dhihi kartaa adiga category, standard, waxa wax ku cabiraysid waa adiga oo u dhexeeya number eber ilaa u dhexeeya, numberkaasoo kuu sheegaya whether the difference between our sample observations and our hypothesis is significantly different. Mar horena ku sheegay significant wuxuu yahay. Marka haddaan hadal caadiga ku sheego, waxa waaye p value waa number. Marka xisaabiso waxa kusoo baxa numberka. P value waa number kuu sheegaya in adiga observationkii aad samaysay, wixii computerka aad gelisay, wixii kaaga soo baxay iyo hypothesiskii aa haysatay markii hore, wixii aa aaminsanayd, null hypothesiskii, iyo waxa computerka aad gelisay kuu soo baxay, alternative hypothesiska. Ma fahanti? Si kale haddaan dhaho, xataa haddaa null hypothesis ka tag, alternative ka tag daarti, waxa labada iska dhaf daarti.
Waxa computerka aad gelisay resultiga ama xisaabta aad shaqaysay waxa kuu soo baxay ama observationka aad samaysay wixii kaaga soo baxay iyo hypothesiskii aa haysatay adiga wixii marka hore aa haysatay sida xaalku ahaa in ay kala duwan yihiin, oo significant difference inay waxa oo aad maxaad soo aragtay iyo waxa realityga ah inay kala duwan yihiin waa wax number kuu sheegayo waaye. Maxaan ku idhahdaa p value? Haddaan marka kusoo celiyo, p value waa number 0 ilaa iyo 1 u dhexeeya oo kuu sheegayo in faraqa u dhexeeya observationska aad samaysay ama computationka aad samaysay ama t testiga aad samaysay ama z testiga aad samaysay ama ANOVA testiga aad samaysay waxa kuu soo baxay iyo wixii marka hore say ahaayeen hypothesiska aad haysatay in significantly difference oo farqiga u dhexeeya oo significant yahay, oo maxaan ku dhahdaa waxaas inay ka jiraan populationka iyo inaysan ka jirin wax kuu sheegayo waa p value. Marka waxaan rajaynaya inuu definitionkaas buugga ku qoran uu ka fudud yahay. Waxaan u gudbayaa marka tusaale. Tusaale wax lagu fahmaa waxaan sameynaynaa scenario. Maxaan ku dhahdaa p value waxaan sheegay mogtahay wuxuu kuu sheegayaa in waxaan difference inuu jiro iyo inuusan jirin, in null hypothesis rajaka dikreeya. Haddaan si kale u dhaho, in null hypothesis wix aa haysatay inaad dhahdo wallah waxa waxba kama jiraan, waa iska dhaafaya, iyo waxayga haysanayaayo muxuu ahaa wax ii soo baxay significant difference ma aha. Marka waxaygaan meesheedaan joogaya, xaalkayga aniga wax igama qasna. Okay, waxaan sameynaynaa tusaale scenario aan dhisaynaa. Scenario waxaa waaye sheekaan sameynaynaa statistically aan praaweynayna. Marka aan dhehna hadhow p value waxaas noo sheegay, marka hypothesiskeena null hypothesis waa tuuraynaa ama waa qaadanaynaa. Okay, tusaalaha aan sameeyey waxaa waaye Cumar waxa waaye maxay ahayd waa managerka oo customer relations of local bank, local bankiga waxaa rabta ku magacaab uu wuxuu ku yahay customer relations ka yahay. Recently marka asaga waxaa soo gaartay cabashooyina soo gaartay customer kaga imaada xaggeeda. Cabashooyinkaas waxay ku saabsan yihiin waqtiga customerka ay sugayaan in shaqo loo qabto way ku saabsan yihiin cabashada. Way imaanayaan, waa soo galayaan, meeshay fadhiisanayaan, dee number ay goosanayaan, waa loo wacaa. Qof walba wuxuu tagayaa meesha muxuu ahaa counterka oo Q and answer, ma fahantay, QA ga question answerka oo way tagayaan, ma fahantay, su'aalahay waxay weydiisanayaan, cilada haysta sheeganayaan. Marka waqtiga ay sugayaan inta shaqada loo qabto baa cilad baa cabasho kasoo yeertay. Taas waxaa sii dheer xataa senior employee, qof oo shaqaalaha meesha ka tirsanna xataa laftirkiisa wuxuu uu sheegtay hypothesis, wuxuu sheegtay in key performance indicator dheh oo 4.5 minutes, 4 daqiiqa iyo barkii la qabsaday. Mugda shaqaalaha in loo shaqeeyo lama dhahayo, marka waa in number lagu cabiraa. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa key performance indicator xataa waxa laga wado shaqaalaha waa in loo shaqeeyaa, waa in service loo qabtaa. Service la qabanaya marka waa in number lagu attach gareeyaa si waxaa loo oga loo cabiro. Marka wixii shaqa aan soo kooba, senior employee oo meesha ka tirsanna wuxuu dhahay 4 daqiiqa iyo barkii aan qabsanay ee weliga ku shaqeyn jirnay ee aan haysanay ee customerka in loogu adeego ay tahay markuu soo galo meesha ilaa iyo counterka marka uu ka tago oo jawaabtiisa la siiyo, haddii wax kale uu qabanayo cilad ka weynna meel kale loo gudbiyo. Wuu imaanayaa, wuxuu tagayaa meel fadhiisanayaa, markuu fadhiiso number goosanaya. Number markuu goosta maxaan ku dhahdaa wuxuu sugayaa maxay ahayd counter looga wacayo. Counterkaas marka su-aasha counterkaas marka waxaa la dhahaa Q and answer, question and answer counter la dhahaa, sorry. Counterkaas ilaa uu ka tago oo uu jawaab laga siiyo ama meesha lagu qanciyo ama meel kale loo soo gudbiyo waa in 4 daqiiqa bar ay qaadataa buu bangiga degsaday. 4 daqiiqa barkii markii aan degsanay uu yiri maxay oo aan u bixinay key performance indicatorka aan ku cabiranayna COVID-19 kadib 4 daqiiqa bar ma ahu dhahay, 4 daqiiqa bar ma ahan COVID-19 kadib. Marka waxa waaye distance la sameeyey, maxaan ku rahdaa shaqaalihii xataa waa yaraadeen. Adiga waxbuu dhidhisay oo hypothesis wuxuu yidhi may 4 daqiiqa iyo bar maaha COVID-19 kadib. Okay, Omar managerka marka wuxuu rabaa inuu wax arrintan cabashadan wax ka qabto. Marka senior employee wuxuu sheegay hadalkiisii waa inuu marka uu arrintan inuu wax ka qabto rabaa. Marka wuxuu sameeyey marka inuu constructed null hypothesis sameeyey. Marka null hypothesis waxa waaye waa 4 daqiiqa iyo bar muxuu ahaa numberkeenan oo customer serviceka timeka loogu adeegayo 4 daqiiqa iyo bar waaye. Weligaan waxaa ogaataa alternative hypothesiska ama research hypothesis ha la dhaho ama maxay ahayd alternative hypothesis ama one ha loo baxsha ama A ha lagu qoro, always takes opposite the null hypothesis. Haddii kan uu qaato less than or greater than muxuu ahaa kan wuxuu qaadan lahaa maxaan ku dhahaa always wuxuu qaadanayaa less than or greater than. Hadduu kan equal qaato kan wuxuu noqonayaa not equal sign uu qaadanaya, ma fahamtay? Marka hadda anaga scenario aan sameynana waxa waaye maxay we are not constructing anaga maxay ahayd more than less than ma sameynano.
Scenariohana waxaa we interested in muxuu ahaa inuusan sidiisa hore ma aha. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano significant difference ma jira mise ma jiro. That's why we take it equal signka ama maxay ahayd iyo maxay ahayd not equal signka. Marka haddii aan isku barbardhigi lahayn muxuu ahaa oo laba data aan isku barbardhigi lahayn, maxaan ku rahdaa, bangigan iyo bangiga kale ama saacadihii hore saacada isku barbardhigi lahayn, then markaas we assume that maxaa inaan sameynano two tail test aan sameynayno, then markaas signka waa bedeli lahayn. Warkii kooban, haddii uu aad hypothesiska waa xaalka hadduu yahay equal sign uu qaatay, kan wuxuu qaadanayaa opposite ku qaadanayaa. Haddii uu hypothesiska uu qaato maxay ahayd, wuxuu qaataa marka mararka qaar wuxuu qaadanayaa less than or equal ama greater than or equal. Kan marka equal kama qaadanayo, ama less than uu qaadanaya ama greater than uu qaadanaya, wax uu kaa yahay cagsigiisu yahay. Wuxuu dhisay hypothesis test ku dhisay. Hypothesis it means that waxa waaye 4.5 kii timekii loogu adeegayo customerka waa 4.5, timekii loogu adeegayo customerka 4.5 ma ahan. This we consider the hypothesis. That is where the first step of ka bilaaban hypothesis. Then marka asaga he started the process of collecting data. Data inuu soo aruuri bilaabay. Data soo aruurinayaa. He assigned different employees oo shaqaalaha ka duwan. Wuxuu dhahay waa inaa cabirtaan timeka shaqaalaha dadka customerka bangiga soo gal loogu adeegayo. Dhowr shaqaale assignment la siiyey. Waxaa loo dhiibay maxay ahayd gadget loo dhiibay, waxaa loo dhiibay tablet, waxaa loo dhiibay. Waxaa la inaa data aruurisaan. See aruurinaysaan? Hal bilaa data aruurinaysaan. See aruurinaysaan? 50 qofood dadka markay meesha soo galaan, 50 qofood baa idinkaa dooranaya qofka waxa ahaado ama ka usoo hormaray ilaa meesha ka bilaab. Adiga ku taala meesha ka bilaab. Waxaa samaynaysaa hal bilaa lawadaa datadan, maxaan ku dhahaa, datada hal bilaa lawadayaa 50-ka qofood. Marka qofka soo galo, you select somebody adiga ayaga ogeyn dadka maxogtaa adiga waxa dhan president observation aad tahay. Qof baa soo galo, qofkaasa calaameysatay. Qofka markuu soo galo saacada qab, saacadii aad bilaabaysaa. Saacad markii bilaabo, markuu meesha tago qofkaas maxay ahayd saacadda ku qoran tahay maalinkaas. Adiga 50 person marka aa saacado kala duwana usoo baxaya qofka mogta 50 persons marka uu cabiro saacado kala duwana usoo baxaya maanta. Qofka koowaad waxaa lagu serve gareeyay 4.5, qof kale waxaa lagu serve gareeyay 6 daqiiqo, waxaa lagu gareeyay 5 daqiiqo. 50-kan marka uu calaameeyay asaga oo 50-kan qofood oo maanta uu fiiriyey, 50 number oo hela soomaa. 50-kii number marka wuxuu raadinaya averagekeedu raadinaya. Average markuu raadiyo, that is what he get, maxay ahayd, average uu helaya. Ma fahant? That is marka what I have here. Maalinka koowaad qofkan wuxuu helay 4.8 uu helay 50-kaasi qofood. Markuu nambarada isku dadaray, the average loo sameeya waa taqaan, nambarada isku dadaray wuxuu u qeybiyey 50 qofood, 4.8 oo soo baxay. Marka maalinka koowaad waa bisha maalinka u horeysay 4.8 minutes la serve gareeyey, 4.5 is no more. Maalinka labaad sidaa lagu waday, bilaa lagu waday, ma fahanti? Maalinka labaad 4.9, maalinka saddexaad 6.6, maalinka labaad 5.5, maalinka labaad, maalinkii saddexaad, shanaad, lixaad, waa la waday ilaa idaata halkaana ku haynaa numbers. We have here the numbers of 30, maxaan ku dhahaa, this is 30 waaye meeshaan. These are the 30, maxaan ku dhahaa, oo 30 maalina la waday. 30-kan maalin marka averagekoodii maalin kastana wuxuu u taagan yahay 50-ka qofood averagekooda u taagan yahay. Intaas inaa fahantaa rajaynaya. Markii datada la sameeye lasoo ururiyey, after one month marka Omar calculated the average mean of waiting time, and this to his surprise he found 5.7. 30-kan maalmood oo lasoo aruuriyey, datada lasoo aruuriyey, haddii average la raadiyo oo equal aad tiraahdo oo aad average aas aad taabato, adiga average aad taabatid and you click average, aad marka aad shift control flat kore aad taabato, this call markuu sameeyey aad enter dhahayd, numberka average soo baxay here is 4.73 waay. Marka 73 isku tuur, 4.5, sorry, 5.73 waay numberkaas. If I make it bigger, numberka waa 5.73, soo markiis. Marka 5.73 isku 5.7 minutes usoo baxday hal bilaa dataan la aruurinayay de. Marka qofaa wuxuu dhahay shaqaalaha ka tirsan wuxuu dhihi karaa waxaan nasiiba ku imaan kartaa. Qofaa wuxuu dhihi karaa 4.8 ahaynaa, 4.9 ahaynaa, 4.5 midaa dhahaayo, four aa jira xitaa, soo ma arkaysa? Qofaa dhahaayo waa ka yaryahay 4.5 ka xogaa, 4.5 kii waxtaa waa helnay, 4.6 xogaa kama sii foga, four aa haynaa. Managerka dee dada managerada kale ee meesha la joogo dee waa la consultation la geliyey, warkii waa la hadlay, waxaa dhaha seven aa haynaa oo ma marka maxaa la sameynayaa? Marka see la aadaa? Marka waa in la aadaa, marka la sameeyo waaye. Marka hypothesis meesha ka imaanaysaa marka then.
To know marka that this new population meankan oo 5.7 ka ah inuu significantly different uu yahay in populationka. Dee 50 qofood ma imaana meesha mogtaa, maanta dhan dhowr qof baa imaanaysa kala duwan, 50 baa laga doortay. Marka dadka la survey garanayo, tirada badan marka survey garanayo, in 5.7 loogu adeego minutes iyo in aanan loogu adeegin, significant difference inuu jiro oo from previous 4.5 KPI 4.5 ahaa, in farqa u dhexeeyo isuu ogaado. Cumar wuxuu sameeyey one tail test. One tail test waxaan u dhahayaa laba wax la isku barbardhigaa ma jiraan. T test uu qaatay. T test wuxuu u qaatay, maxaan ku irahdaa dee maxaa, there's a reason that you can take a t test markii muxuu ahaa oo aadan maxay ahayd laba warbax isku barbardhigaynin, aadan haynin, maxaa ku dhahaa, standard deviation of the meanka aadan haynin, then you jump out to t test. Video kale ku sharxi doonaa sababta loo qaatay. Laakiin Cumar wuxuu doortay inuu one tail test uu sameeyo, maadaama hadda wax isku barbardhigaynin, in t test la sameeyo, maadaama maxaan ku dhahdaa oo standard deviation of the mean hadda aan haynin, haddana aan la sameynin inuu sameeyo. Wuxuuna qaatay with level of significance oo 0.5 level significance. Waxaan rajeynaya inaad fahansan tahay if you are standing this level. Markalaan ka sharxi doonaa. Haddii aad muxuu ahaa aadan si fiican u fahansaneen, please commentiga igu dhaaf, cashar dhanaa ka dhigi doonaa, is very interesting. Laakiin a level of significance si toosa waxaan kugu sheegi karaa waxaa waa laftirkeeda sida p value-ga ayaa adana determines whether the outcome of the hypothesis aan sameynayno is significant difference or not. The significance level is also waxaa la dhahaa alpha level la dhahaa. Marka standard ahaan waa numberkan u jira dad hadda kahor sameeyey. Marka 0.05, 00.1 aa jira. Marka at least numberka waa number standard ah oo la qaato oo maxay ahayd oo level of significance ah. Marka Cumar, haddii aadan please, haddii aadan level of significance wuxuu fahansaneen, waxaan rajeynaya inaan maxay ama sharxaad uga baahan tahay, please comment igu dhaaf, then I will make a complete video si hadal caadi wuxuu yahay kugu fahansiiyo. Warka kooban, wuxuu go'aansaday arrinka inuu wax ka qabto. Wuxuu sameeyey, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo, maxaan ku dhahaa, one tail test. Macnaha waxaan ka wadaa bell shape-ka maaragta, marki uu laba dhinac u dheer yahay, laba dhinac markuu u dheer yahay, waxaa jira rejection region oo 0.5, 0.5. Waxaa jira rejection region iyo non rejection regionka. Marka 0.5 significant level uu doortay inuu ku sameeyo oo t test ah uu sameeyo. Marka haddii aad adiga significance level aad fahansaneen, please let me know.
Waxaan rajeynaa, akhyaara, inta inaad fahanteen p value waxa laga wado, maxay ahayd, sharaxaad ahaan iyo waxa uu taagan yahay, iyo tusaalihii aan soo qaadanay ama scenario aan sameynay, muxuu ahaa, ee ku saabsanaa our local bank customer relations manager iyo key performance indicatorka uu sameeyey ee 4.5 ahaa, iyo sidii loo challenge gareeyey, iyo sida uu rabo inuu maxay ahayd uu hypothesis testing uu sameeyo, approachka u maray datada inuu soo arooriyey, inuu hypothesis testka sameeyey, inuu maxay ahayd, maxaan ku yidhahdaa, uu data collection uu sameeyey. Kadibna markaas muxuu ahaa uu rabo in muxuu ahaa uu test gareeyo, maxaan ku yidhahdaa, in iyo fikrada dadka say u kala duwanaadeen scenario aan sameynay. Markaa oo ay qasab noqotay in hypothesis la sameeyo si la dhaho 4.5 kan maxay ahayd ma jiro iyo waa jira. Meeshaasaan taaganahay. Muxuu ahaa videoga dheeranayo. Xaqiiqatan markii aan duubay waxaan arkay in videoga uu very long yahay, ilaa iyo 30 daqiiq wax ka badan. Mar 30 daqiiq wax ka badan oo maanta dhan muxuu ahaa waxbarasho ah oo aan ku jirin wax entertainment ah, runtii waa adagtaasi loo sii wado. Marka waxaan go'aansaday inaan laba qayb ka dhigo haddii la yidhahdo, oo waqti dheer qaadananin, macnaha aan soo raaciyo. Marka qaybtan hore muxuu ahaa baan soo horumarinaya haddeer, muxuu ahaa qaybta ku xigtana macnaha waa soo raacinaya. Marka waqti dheer ma qaadanayso. Waxaan rajaynaya intaan fahanteen inuu ku anfacay. Haddii uu ku anfaco, saaxiibadaasi gaarsii baa loo jeeda, saaxiibada la wadaag, aqoonta la wadaagaa. Inta kalena muxuu ahaa waa qaybta ku xiga ee hypothesiska aan sameynayno oo aan t-testiga sameynayno, oo aan maxay ahayd hypothesiskeeni ama scenario aan sameynana reject gareynay inaan qaadanay, annagoo u fiirinayno, maxaan ku dhahaa, p value-ga anagoo fiirinayno, anagoo ka fiirinayno maxay significant level ka fiirinayno, anagoo ka fiirinayno critical value ka fiirinayno, u fiirinayno t testiga aan sameynay iyo isku fiirinayno t statistic aan sameynay iyo p iyo maxaan ku irahdaa iyo critical value isku fiirinayno, anagoo significant value iyo wax isku fiirinayno, maxaan ku irahdaa, iyo p value-ga. Marka aan go'aan ku gaarayno, aan go'aan ka gaarayno hypothesis testiga inaan reject gareyno, inaan dhahno maxay ahayd xaalkeena abost waaye, wax naga khaldan ma lahan. Khayr haddii rajeynaya, videoga dambe isku arkayna. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raalli ahaada, waa ka xuma inaa isoo raacin waayo cashirka hal mar.